Diyaaradda shaloo dhan usoo raacayay, kajadaan tagaa, qaxwo yar baan karsadaa. Marti markaad noqotod, guri marti ku tahay, wax ka gaajo badan.
Haya.
Habla idinku dhufay, martidu markay idiin timaado ha ka seexanin. Qaxwo yar baan soo karsadaa, waan ku ceshadaa qaxwo kale, waan ku ceshadaa qaxwo kale. Dee adeegii meel wax laga kariyay dadka kajadoodii uma dhaafi karayo. Labadii mar ahayd bay soo kaceen. Alla alla walaal Foosiye Faraawal, thank you, FIFA Dumarland bay tiri, xitaa madaxa korkiisa.
Adkaanta ya.
Waxay gooray labadii ahayd bay inan soo
Oo caawa dumarkii baa soo kacay miyaa? Caawa dumarkii.
Waan ku ilownay.
Caawa dumarkii intii soo kaceen, Faadumay, intii dumarkii soo kaceen bay lix qof noqdeen miyaa? FIFA Dumarland 60 qof ah, waa lix qof ah. Waa Faaduma Muxiidiin baa toddoba ku ah. Ku soco.
Dabeedna waxaa dhacday reerkii markaan xoogaa la joogay, wiilkii wuxuu igu yiri, "Walaal, deg meel raadso." Waxaan ku yidhi, "Gabadhii hore xaggay joogtaa?" Wuxuu yidhi, "Gabadhii hore gobolkaasay joogtaa, gobolkeedaan rabaa inaan tago." Wuxuu igu yidhi, "Waa tegi kartaa." Warda, thank you. Ilaa hablo cusub baa caawa dabaaldegaya dumarlaannimo.
Haya.
Gobolkaas waa tegi kartaa buu igu yiri, laakiin halkanaa kuu fiicanna sharciga ka qaadato. Ma halkan ay fiican? Haa. Guri yar buu iisoo kareeyey, guriga yaraa baan tegey, sharcigii baan qaatay, warqadii furiinka ahayd baan sameynay. Warqadii furiinka ahayd markaan sameynay, iskuulkii aan dhigtay labadii sano ee imtixaankii secondariga aan diyaariyey ee aan doonayo inaan jaamacaddii galo. Imtixaanka markaa neers iyo caafimaad markaad rabto waa inaad aad keensataa natiijooyinka lambar sare inaad keento. Ma aanan keenin. Deetana jaamacaddii caadiga ahayd baan iska dhigtay, caafimaadkii halkaasaan kaga hadhay jaamacaddii aan dhiganayo. Inankii markaa ii dacwooday wuxuu ii leeyahay, "Adigan tamaandhaa tahay, waa gabadh qurux badan baa tahay, lagumana qabo, aan isku yaacan." Hadda waa kii iiga iibsaday leenka.
Marka ma gabadh buu qabaa?
Gabadhii way kala tageen, gabadh ma qabo uu markaa, isagu waa single.
Haye.
War guur ma rabe, laynka waad iga iibsatee inugu kala kaxee. Waree ma raba anigu guur iyo nin iyo hadda waxaa uma socde. May waxaad samaysaa, markaan Maraykan kasoo xidhay, hooyada intay la hadashay aabahay waxay ku tiri, "Dhigayso, gabadhii way tagtay Maraykan bay aad oo say ku aadi, dee lugaheeday ku aadi. U sheeg ninkii waddanka joogayna, u sheeg gabadhii way tagtay ku dheh, codoon way tagtay, ilow." Wiilkii waa lala hadlay, lacagtaan kasoo dhacay oo waxa lagu yidhi tamaandha tagtay, ilow.
Haye.
Oo muraara dilaacay. Markuu muraara dilaacay, anna waan la hadlo, waxaan ku iri, "Idhegeyso walaal, anigu waan tegay, halkaasaan aaday. Markii hore adaa qacda geersiya, qacdan qacdaa ka horreysay. Haatan iyo danna anigu halkaasaan tegay. Waa si xun baad ii gashay, aroos baad igula ballantay, si imaad gelin, gurigii baad iga soo riday, cuntood goon baad iisoo karisay, anigoo gaajoonaya cuntadii aanad isiin baad iska qaadatay cuntadii. Waxaasi ma arrin baa waxaasi?" Teenkii walaalkay Muxiyadiin, walaahi waa kaas muujiyana hablaha walaalkood yahay.
Haye.
Waxaan ku iri, "Waxaa iska ilow iminka, anigu halkaasaan tegey. Haddaad doonaysid dee inaan nolol wadaagno, iigu kaale Maraykanka. Haddii aan Maraykan iman karayna, safaaradda inoo kala rar."
Haye.
Wuxuu yidhi, "Waayahay, saad ii gashay nafsigayga waad heli doontaa. Nafsigaygu, Ilaahay waxaan kuu baryay inuu kaa soo baxo. Ilaahay waxaan kuu baryay nafsigaygu inuu ku curyaamiyo. Ilaahay waxaan kuu baryay inuu hareerahaaga fadhiisto. Ilaahay waxaan kuu baryay buu halkaa la fadhiistay."
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Markaasaan iri, "Hareeraha ilaahu hareeraha iga mari qumay. War haddaad doonaysid lacagtaadii waan kuu soo diray. Anigu lacag maxaan ku falayaa? Adigaan ku doonayay, adigiina ku waayay. Anigu lacag maan rabin, dee adaan ku rabay.
Haye.
Dee anigii weyda iminka iga daa habaarka. Ilaahay waxaan kuu bari, Ilaahay waad aragtaa, way iga baxsatay, hunguri bay iga soo riday, nafsigaygu kaa soo bax, lugaha kaa gel, madaxa kaa fadhiisay, saa kuugu wareegsan." Taleefonkii baan ku dhigay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Xamdi Faarax, thank you.
Xamdi baa xitaa soo baxay. Warya caawa dabaaldeginu caadi maaha.
Ilaa hadda dabaaldeg baa socda.
Caawa Dumarland baa meesha qabsaday.
Lama hor istaagi karo Dumarlaan iyo walaaladood.
Wallaahi caawa caadi ma tihidiin. Yaa maskakii soo biiraa talow. Ku soco.
Cabdilqaadir ow, kaa markuu halkaa habaarkii igu duuduubay, anigu manaa ninba hadda u jeeday iyo waxaasba waxbarasha iiga caddahay.
Haye.
Ayaa waxa dhacday kii laynkayga iibsaday wuxuu dhahaa, "Naanku guursada." War guurina nagata gudagariiri. Naa aan ku guursado yaahu, naa walaalaan ku guursado, ku i guursan maysid. Magaaladii oo dhan wuxuu yidhahdaa, "Waa naagteydii, waan qabaa."
Kii yidhaahda alla gabadhaa yar halkaa joogta Sagal, thank you, gabadhaa yar halkaa joogtay alla quruxda badan, kii yidhaahdaba hore waa naagtiidii, ka fogow. Magaaladii wuxuu ka wada dhaadhiciyey inaan naagtiisii ahay. Markaasaa laygu yidhaahdaa naa ninkii saasuu ku yidhi, markaasaan ku dhahda yeelkadiis isaga ugu taallaa ha yidhaahdo. Haddaan sidii u soconay u soconay u soconay u soconay, inan baan isbaranay, inankii waan sheekaysanay. Inankii markaan sheekaysanay waana inankii sidii u sheekaysanayna guur buu iisoo bandhigta. Waxaan kuri jaamacaddaan dhameeyo, reerkayga processki baan u xereeyey, processki baa u socda. Jaamacaddii markaan dhameeyaan ku uri jaamacad kalaan sii wadanaya. Markaasuu yidhi dee waan ku sugaya, maxaa khaldan, imise jaamacadda wadaysaa? Faadimo Siigad al caawo xitaa hablo cusub baa ka soo baxaya si ay farxadda caawo ay Faarax u dabaaldegaya.
Waa ilaa 10 may gaarin ilaa hadda waxaan qof iga ku soo afaadmay 10 qof xitaa ma gaarin. Walaal waxba ha buunbuun.
10 Dhaafta mar hore 7 ahayd Royalow, shan iyo waxbaa ka dambeeyey.
Ha buunbuunin, ha buunbuunin. Yaana wiilasha u yeedhin, hal wiil baa waxaas oo dhan isku xaabsanaya. Ha iga xanaajin.
Al Alla Royalow, dee qadhaadh baa ku haya walaal waay.
Ku soco. Haye.
Booskuu qiyaasay soo sheega, dib ugu noqdo, soo tiriyo halkaa tirada kusoo qora intii soo dirtay waa dhowr iyo toban.
10 may gaarin Walahi 10 may gaarin weli. Ku soco.
Halkaa markay ismuujiya guys, hablo ismuujiya dumarna ha. Deedna waxa dhacday Cabdiqaadirow inankii kuwan guurkii baan ku heshiinay, xaafadayadii baanu sheegay, xaafadayadii buu la hadlay, waan isguursanay, waan aqal galnay. Honeymoonkii waxaan usoo aadnay Yurub, markaa faamilkiisaa Yurub degan.
Lacagtii laynka markaa ma kuu soo celiyey?
Makii laynka maaha, waa mid kale.
Okay, ku soco.
Yurub baan nimi. Yurub markaan nimi oo faamilkii u nimi oon dhowr wadan marnay oon Ingiriiska tagnay baa Ingiriiska hablo walaaladiisa iyo faamil iyo kuwa adeer u yahay iyo casumaad ballaadhan naloo sameeyey. Thank you Hani Garaad. Casumaad ballaadhan naloo sameeyey. Ku dara Hani Garaadna waa 12. Casumaad ballaadhan naloo sameeyey ayaa waxa dhacday oo reer dadkii iska helnay oon faamilka iska helnay. Wuxuu igu yiri hal islaan oo eedadayabaa hadhay oo Holland joogtee, may raacaysaa mise anaa Holland tegaya, adigu iska sii joog, safarkuu kugu dheeraaday.
Adkaata.
Markaasaan ku uri oh okay, anigoo iska sii joogaya, dadkanaaban ka helay iyo casuumaadahan iyo gurigan maalin kasta laiga yeedhaya, iska tag adigu.
Adkaata. Haye.
Cabdilqaadir way adkaanaysaa si toose.
Alla sheekadu macaana, alla macaana sheekadu hadday macaanta wallahi, hadday macaan tahay.
Waxaa u joogta gabadh. Gabadha aniga hortay buu la sheekaysan jiray. Markay ogaatay inuu i guursanayo ku tiri intaasoo dhan baad been ii sheegaysa, intaasoo dhan baan ku jeclaa, intaasoo dhan baan kula sheekaysan, muxuu ku yiri waan ku mehersanayaa. Markuu aniga i mehersadayba gabadhan uu mehersaday oo way u mehersan tahayba. Hooda Yuusuf, thank you, hablahayga idinma waayo alla dhiigga qalbi to qalbi.
Waryaa, Caawa waxay kasoo dareerayaan, laakiin tartiib tartiib bay usoo baxayaan, way soo noolaadeen miyaa caawa dad kale? Ku soco, maasha Allah.
Kensi Cali.
Yaa.
Thank you Royal, soo raaca baa lagu yiri, please waaya.
Laakiin Simca waxay tiri hooyana soo raac bay tiri. Haddaad 30 gaadhaan baan soo raacaya. Ilaa hadda 13 baad maraysaa. Ku soco Faadumay.
Cabdiqaadira waxa dhacday halkaa markay marayso gabadha wuu mehersaday, aniguna ma ogi. Honeymoonkii xaggan markaan anigu ku jirayba honeymoon kalu Holland ku galay wiilkii. Wuxuuna igu yidhi eedadayo Faadimo la dhaho, eedadayo Hani la dhaho, teebaan magacee baan ku sheegaa, eedadayo Ubax la yiraahdo, Sulaymaan ba halkaa degan, ma eedadaa Ubax ba halkaa degan? Haa. Okay, eedadiis buu iigu maqan yahay, laakiin Ubaxda uu sheegayaa maaha eedadii, waa xaaskiis. Iyadu way og tahay maadaama ay in badan la sheekeysanaysay jeclayd, way ka ogolaatay inuu aniga i guursado, iyadana uu guursado. Inantii bay aqal galeen. 2 wiig buu iga maqnaa. Maalintii dambe ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi ma ku imaadaa, iminku soo kaxeeyaa? Eedo waxaa casumaaday ii samaysay oo eedo meel bay ii dirtay, dalxiis bay ii geysay, weli eedo maanaan soo kala dhammaan. Markaasaan kuri maya, anigu halkan aan iska joogaya, dad marka aan isfahanay ayaa UK jooga, halkan aan anigu siya joogaya, waxaad samaysaa adigu iska soo dhamayso. Wiig kale ku darsaday.
Haye guys, like ilowdeen.
3 toddobaad.
Like guys, hal mar please.
Hal mar inoo saar. 3 toddobaad. Black Diamond, thank you.
Oo Black Diamond inta ka soo baxday, adkaata. Ku soco.
3 toddobaad ayuu wuxuu la soo galay honeymoon inantii. Honeymoonkaygii buu ka baxay, honeymoon kaluu galay. Ninkaasi miyaanu laba faa'iido isdul saaran, Royalo? Ninka hal mar laba honeymoon oo isku xiga galay.
Labana rageed. Haye.
Dabeedna waxa dhacday honeymoonkiiba halkaas 3 toddobaad ka soo galay. Uu ii yimi kiyo camanka ka soo casaaday oo soo qurux badnaaday oo dee honeymoon ka soo baxay oo suu u meydhanayay oo kaale iska arag. Markaasaan ku uri, oo adiga soo camankii baabad ka soo naaxday. Markaasuu yiri, de waxaan tegay wadankii caanaha, miyaad waalanta? Eedadaysay caana iigu waday oo ii nafaqaynaysay ayaan saa u soo eekaaday. Keeg caana lagu sameeyey, shukuleed caana lagu sameeyey, maxay kaloo caana lagu sameeyey, cuntada karinaysaba caana iigu sameysay. Wala walaa eedadaa way kaasoo maasha Allah.
Haye.
Halkii baan israacnay oo wadankii baan ku noqonay. Gabadhii uur bay u yeelatay, aniguna honeymoonkii uur baan ku yeeshay.
Haye.
Maraykankii baan ku noqday, laba mataanaa baan dhalay, inantiina ilmay dhashay. Wuxuu igu dhahaa wadankii baan tegaya, Soomaaliya ka soo noqonaya. Holland buu imaadaa. Inanta xaqeedii buu iska soo tuuraa, uu ii yimaadaa, ana uur baa yeeshaa, iyana uur bay yeelataa.
Hmm.
Yuusuf Axmed baa hablaha walaalkood ku soo biiray. Thank you.
Adkaata. Or Yusuf waa Faadma Hindaleyle. Haye.
Keligaaba caawo keligaabaa taagan.
Maya, anigu waxaan idiin sheegay, anigu waan idiin sheegay, 30 ma gaadhaysaan baan idinku dhahay.
Maalinimada baa kaasoo dareeray.
Ilaa 14 baad maraysaan. Eeg maanta dhan biiq biiq biiq.
Al munano, thank you. Habla tiriya dee 20 hadda way ku dhow yihiin be.
Wallahi may 15 hadda 15 tiin 15 wey. Waxaa 900 oo dumarna ku joogtaan 900 oo 15 keliya to dhiiglaa jooga.
Dee shan iyo toban qof oo kalaa dhiman. 30 gaadhsiiya si aynu u soo jiidano, khasab ugu soo kaxaysano Rooyo isagoo halkaa taagan.
Taas ma dhici karta.
Sandulle car habla ma samayn kartaan iyo inama sandulle royal ma ku soo dari kartaan 15 qof oo deg deg ah oo dhac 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 kaga siisa?
Ku soco, laguma soo dari karee.
Tiim goonkiyo idinkuna tiradu iyo idinka lumay iyo ina khiyaami.
Hay haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso Royalow ayaa waxaa dhacday ilmihii labaad baan dhalay, iyana ilmihii waxa anigu laba mataanaa baan dhalay, iyana wiil bay dhashay. Ilmi da'dii labaad baan dhalo, ilmaha saddex markaan haysto iyana labay haysataa, da'dii labaad bay dhashay. Da'dii saddexaad baan dhalay, afar caruura markaan haysto iyana saddex caruuray haysataa.
Haye.
Faamilkayga way ii yimaadeen, hooyada iyo walaalada iyo reerkayga way ii yimaadeen. Ninkan teleefonkiisu halkaasuu iska yaalaa, ma baadho, computerkiisu igu xiriirsan yahay, ma baadho, ma eego. Mar haddaan waxa lagaa qarqariyaa daba gashaaye, teleefonku iska furay yahu halkaa iska yaalo, kuma ma bahalkeebis. Alla way kaceen hablihii. Thank you Raxmo Guule, Leyla Cawad.
Haye.
Waxa dhacday halkaasuu teleefonku iska yaalo, kuma saqajaamo. Hooyaday baa markaa xanuunsanaysayoo deetana waxaan ku ihi, hooyo, waxaan doonayaa Jarmal inaan dhakhtar kuu geeyo gacan labaada.
Hmm.
Ma Jarmal baad i geynaysaa? Haa. Waxaan raadinayay markaa qof Yurub jooga.
Haye.
Qof Yurub joogaan raadinayay, taleefonkiisii baan soo qaaday, lambar Holona baan arkay, lambarka magac kuma qorna, lambarkii may waxa ku qoran lambarka Ubax, Ubax baa ku qoran, eedadii Ubax.
Haye.
Ubax baan ku dhuftay. Ubax markaan ku dhuftay gabadhii baa iga qabatay. Markaasay, haa xabiibi, salaamu calaykum baaba iga hortay.
Haye.
Markaasaan xabadi ku dishay oo xabad ku dhac. Naa horta maxaad ahayd? Ya waayo miyaad ahayn Ubax? Markaasay tiri waa Ubax. Markaa xabiibidu maxay ahayd? Ubax marka anigu eedadiisaan u aqaana waa si xaaskiisi.
Haye.
Markaasay tiri, adigu miyaadan ahayn heblaayo? Maya waan ahay. Dee hebel teleefonka kii hebel maaha? Haa. Dee hebel xaaskiisii baan. Xaas ah, alla xaasta ku dhac oo xabaalaha ku biir oo reerkiina xabad laysay. Naa maxaa tiri? Bal iigu celi.
Haye.
Markaasay tiri, de waa hebel xaaskiisii, saddex caruuraanu leeyahay, adiga markii lagu guursaday anigana la guursaday, Holan baanu deganahay, barasho wanaagsan haddaan hore ii maqal.
Hmm.
Cabdilqaadirow guduhu ku jiraa markaa isagu wuu joogaa. Xaasaadii aan lahay taleefonkii dhulka ku dhufteen qaylinaya buu soo ortay. Maxaa ku helay? Walaa isdeji, shaydaanka iska naar, shaydaan adiga kaa weyne miyaa jira? Shaydaan yahow, quma yahow, asbax yahow, manaad naagila qabtay, manaag baad qarsanaysay, eedadaa Ubax manaagtaaday ahayd. Halkanaa qaylinaya. Markaasu wuxuu leeyahay, isdeji, shaydaanka iska naar, dadku yayna maqlin jaarda. Waxaan u qaylinayaa sidii maxay?
Haye.
Markaasuu isdeji, shaydaanka iska naar, jaarkuyo ina maqlin, boolisna haa wacaan booliska, warqadaydii hadda isi waxaan warqad ku siinaya ma jirta, bal isdeji.
Mhm.
Taleefonkii baan garaacay, mamadayadii hooyaday baan wacay, ninkii wuu ii dilay, ma nooli, ninkii wuu ii garaacay, soo orda haddaad toliyo ehel ila tihiin. Walaaladay hooyaday ordayay.
Haye.
Wuxuu yidhi maan dilin manaan garaacin, laakiin gabadhaan guursaday oo aan qabay oo xaaskayga ahayd ayay aragtay, ogaatay, gabadhaasay ka maseertay, xaaladdu halkaasay maraysaa, balse anigu waxba kumaan dhufan. Ma gabadh baad qabtaa?
Haye.
Haa. Oo xagee kuu joogtaa? Yurub. Oo xaaskaagii ahaa oo imse caruura kuu dhashay? Saddex. Waa saddexda da'oodii, anigu waan afarta caruura u kala dhalay, labada mataanaha iyo labada faqadka.
Mhm.
Okay, laakiin ma furayo reerkayga, waan rabaa iminkan ha isdejiso, intay isdejinayso wadankii baan ka soo noqonaya. Markaasa waxaa lay wadankii uma socotid dee, Holland baad u socotaa dee, naagtii baad u socotaa, orod u tag. Tigirkiibu iska goosta, wadankiibuu aaday. Wadankiibuu markaa toos u tegey. Wuxuu ka tegey magaaladii uu joogay ninkii aan soo dhacay ee dumaashigii, egas dumaashigii, markii dambena aan lacagta ka soo dhacay, magaaladii uu joogay ayuu tegey.
Haye.
Taleefonkaa soo qaatay, dumaashigay baan wacay. Dumaashigayo, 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 saan kuu galay si maahayn, habaarkaagii baa igu dhacay, hareeruhu saa iiga fadhiistay, gurigeygii anigoo saa ugu faraxsan baa balaayana soo dhex gashay, lacagtaadii baan rabaa inaan kuu soo diro. Naaba lacag leyna, imse caruuraad dhashay? Afar baan haystaa, saddex da'ood, laba mataane tahay. Caruurta yarare abtiga u ahay, habaarka adigaa dalbaday, Ilaahay haddana hareer ha kaa mariyo, lacagtaadii soo diraysana caruurta yararen abtiga u ahay alaab ugu iibiyo, iyaga wax ugu iibi.
Haye.
Ninkii saasuu ii galay, naag buu ila guursaday, magaaladaasuu joogaa. Ninkan warqadiina ii diid, uu soo baxsaday, halkaasuu yimi. Markaasuu ninka warqadda makaaga soo qaada?
Mhm.
Markaasaan ku uri haa, walaahi hadaad iiga soo qaado, walaahi waan ku guursanayaa, xitaa waan ku soo kaxaysanayaa, waan ku imanayaa, abaalkaagaan gudi doonaa ninka haddaad warqadda iiga qaado.
Haye.
Laakiin seebaad uga qaadi? Naani wadankii baan joogaa, saan doonaan uga qaadiya, makaaga qaada adiga, makaa go'da? Haa, ninku waayo waa in hebel hebelo, waa qansaxaasa, wakaasa wakaasa, halkaas u galaa, wakaa. Haa, waan aqaana, anaa kaaga qaadaya.
Haye.
Cabdilqaadir oo ninkii oo maqaaxi ka cashirinaya baa la ilaalaystay. Maqaaxidii markuu saa uga baxay ayaa qab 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 la aftuubtay, gaari baa lagu ritay, guri baa la geystay, waa la garaacay. Waryaa, intaad tamaandho guursatay oo sida la arkay Ilaahay u abuuray oo quruxda la arkay Ilaahay siiyey oo qumanay leexi toosi dhaaftay oo 30 hadday dhashay xitaa aan isbedelayn ayaad naa ka daba guursatay, xagaad ka keentay caqliga? Warqadeedii hadda yeedhi. Oo maxaad ahaydeen idinku?
Haye.
Dadkeedii baa nahay, yeedhi warqadeedii.
Haye.
Markii la dilay oo la garaacay oo la jirdilay buu yidhi way iga furan tahay, waan furay.
Haye, hani gara waa 20 kulaha, 20 midan gaadhay, 18 ma maraysaan. Ku soco.
Waa la iga soo furay, waa la iga soo furay, hana dhicin rooyalo, waa la iga soo furay.
Haye. Haye.
Markii la iga soo furay, warqadii la iga soo qaaday, warqadii khasab iyo sanduule lagaga soo qaaday ninkii oo uu isbitaal galay oo isbitaalkii ka soo baxay oon ciddadii dhamaystay. Maalintaan ciddadii dhamaystay baan shiikhu tegay. Waxaan kuhi, shiikhow, ninkaygii khasab baa warqadii lagaga qaaday, ma ka furmaa mise kama furmo?
Haye.
Wuu ii diiday, isii baan ku uri, wuu ii diiday, waa la dilay, khasab baa la igaga qaaday, ma ka furmaa mise kama furmo?
Haye.
Wuxuu yidhi ila hadashi. Isagii baan la hadashiyey oo cadhadii intuu wadankii ka yimi Holland jooga oo ubax laabta kaga jira waxay lagugu dhufay ayaa laygu buu sheekhi la hadlay. Wuxuu yidhi gabadhaa hiblaayo ama furtay, furniinku ma khasab buu ahaa, ma adiga afkaagu ka yimi mise wax khasab lagaaga yeersiiyey? Wuxuu yidhi shiikhow, khasab baa laygaga yeersiiyey, waa lay dilay, waa lay jir dilay, khasab baa laygaga qaaday warqadda. Hase ahaatee maadaama iyana ay dhibsatay, ana aan dhibsaday, isjiijiidanay, furiinkana ay dalbatay, waan furay, qalbiyan baanu furay.
Haye.
Raxmadii furan, Iimaan Daahir, thank you. 21, sagaal qof keliya hadhay, walaasha qaali, thank you.
18 way 19 way, hadda 11 baa hadda hadhay. Haye.
Dib u sii gura dee wakaasi adug reefal dib u sii.
Waa waan kuu sheegay magdhowto 18 ku dhaha, ku soco.
Cabdiqaadir oo waxa dhacday, waxaan wacay dumaashigay, waxaan ku uri dumaashigayo maanta dabade yeelay mooye diiday miyaan ka odhan dumaashi maanta diyaar baan kuwa hadda doonayso guurkayga, abaalkaaga waxaan ku gudo maba garanayo.
Haye. Haye. Haye.
Wuxuu igu yidhi horta gabadhii waagii waan kala tagnay.
Waa kow.
Gabadhii waagii haddii aanu kala tagnay, gabadh kale aan guursaday, caruur bay dhashay, gabadh kalena waan guursaday, caruur bay dhashay, saddex reer, reerkii saddexaad baad noqonaysaa, diyaar ma u tahay? Say thank you.
20. Haye.
Reerkii saddexaad diyaar ma u tahay inaad noqoto?
Haye. Saddexaada.
Haa, gabadhii hore waan kala tagnay, buuqii waagii aad furtayba waa dami waayey. Gabadhii hore waan kala tagnay, laba gabdhood oo kale aan guursaday, caruura iile. Kuwin shuushu ilaa iyo kuwin shuushu baa caawa soo baxday.
Hal hal baad tirsanaysaa hay'adda.
Bal maxaad ka filan? Thank you hablo. Madaxa korkiisa.
10 wax ka 10 wax ka ma tirsan kartid Faadimo. Ku soco, halkaa tirsan. Haye.
Waxa dhacday, wuxuu yidhi tii saddexaad diyaar ma u tahay inaad noqoto?
Hmm.
Waxaan ku iri Allahay ka alle ummaday kana may walaalo. Mid saddexaad ah de mid haddaad qabto caadi baa ahaan, laakiin tii saddexaad may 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 kuma jiro. Waayahay buu igu yidhi, waxaa samaysaa hortaa hora leh, cidaad rabta guurso, noloshaad rabta samayso, caafimaadkaaga iska wado, anigana fasax baad iga tahay. Warqadda markaan kaaga qaadayna anigu inaan ku guursado ninka warqadda ugamaan qaadayna, adigu maadaamaad iisoo cabatay ayaan warqadaada kaaga qaaday.
Haye.
Iimaan tenkiyo qaale.
Haye.
Waa halkaa markay marayso waa 23 buu ku tegay iimaan, toddoba keliya taa hadhay.
Haye.
Halkaa markay maraysa ninkii dumaashigii halkaa aan ku kala hadhnay oo carruurtaydii aan xoogaa haysto dhowr sano kasoo wareegtay baan wiil kale isbaranay.
Haye.
Ina waxaan isbaranay Masriya, kii Masrigaa xoogaa markaan wada soconay waan ka booday, mid Soomaaliya baan bartay. Inankii Soomaaliga ahaa markaan xoogaa wada sheekeysanaynay ayaan inankii Soomaaliga ahaa isguursanay. Inankii Soomaaliga ahaa markaan isguursanay, inankii wuxuu ahaa inan wanaagsan, military dhalay. Inankaasi wuxuu ahaa ina jacaylka wax ka yaqaana. Wiilkaasi wuxuu ahaa wiil romantiga. Wiilkaasi wuxuu ahaa wiil caruurta ula dhaqmaya sidii uu dhalay oo kale.
Haye.
Wiilkaasi wuxuu ahaa wiil aan wanaagiisa laga sheekeyn karay. Thank you, say.
Haye. Sayde. Haye.
Wiilkaasi Cabdilqaadir oo waxaan u dhalay afar caruura iyo afartaydii hore sideed. Wiilku wuxuu ahaa wiil keena keena ah. Wiilkaasi wuxuu ahaa hadduu saa u baxo gift isagoo caruurta u wado, anigana mid gooniya ii wadan way guriga muu iman jirin. Faamilkayga, ehelkayga, caruurtayda, naftayda, meel kasta uu wanaagsana.
Haye.
Meel laga tuuro oo la yidhaahdo halkaasuu iin ku leeyahay muusan lahayn.
Haye.
Wiilkii qalbidhayuu ii noqday, kaabuu ii noqday, ii ilowsiye waxaan soo maray oo dhan buu ii noqday. Wiilka haddaan sidiisugu wanaagsanahay, 2019kii ayuu xajka tegey, karoonu xajkii ka keenay, karoonihii buu dhintay.
Allah u naxariisto. Haye.
Qofka wanaagsani ma waaro. Nin wuxuu ahaa aada u wanaagsan, wuxuu ahaa nin goba, wuxuu ahaa nin boqora, wuxuu ahaa nin yaqaana nolosha qoyska, wuxuu ahaa nin yaqaana koolkoolinta iyo barbaarinta caruurta, nin yaqaana xaqa sawjka sawjadu ay leedahay. Wuxuu ahaa nin dhinac kasta ka dhisan, isluub iyo akhlaaq iyo idaab iyo cilmi iyo waxbarasho iyo dhinac kastaba nin ka dhisan ayuu ahaa.
Haye.
Aniguna ninkaas waxaan u ahaa baariyad albaabka markaasaa uga hortago, laabta kusoo qaadata, cagaha biyaha u gelisa, u misaajaysa, shaqada markuu ka yimaado jirka oo dhan, caruurta fiid kasii seexisa. Wala uu jeclaa caruurta inuu waqti la qaato, haddana markuu shaqo ka imaanayo gurigiyo degan inuu yimaado. Waxaan ku uri sida caruurteeda aan u koriyo, caruurteeda ka ugu yar saan u xanaaneeyo ayaan u xanaaneyn jiray. Because caruurteeda oo dhan isagaa ka wada yaraa, ilmihii igu yaraa buu ahaa. Cabdilqaadirow, Ilaahay baa oofsaday. Waxaan go-aan ku gaadhay inaanan nin dambeba ka dambaysiin, nin ka wanaagsaniba aanu ka dambayn doonin, noloshu halkaa iigu ekaato. Waxaan shaqadeydii baa iska galay, sideedeedii caruur ahaa baan korsaday, noloshii way iisii socotay. Dhowr iyo 30 sanaa jiraa, weli 40kii maan gaadhin. Noloshii way iisii socotay, xaaladeydii baan iska sii watay, caruurteydii ii kortay, ii hagaagsanaatay. Hadda bishii toddobaad ee haddeer ahayd ayaan wiil isguursanay.
Wakiimsaad?
Waa kii afaraad.
Haye.
Waa kii afaraad.
Haye, caawa socdaa tiimku.
Hari waayey oo muddo
Ma magacyada soo bedelateen caawa? Dadkan magacyada kale la soo baxay. Haye.
White Diamond, thank you.
Haye.
Waxaa dhacday kii afraad baan hadda guursay bishii toddobaad ee haddeer ahayd. Iga daba hari waayey, muddo i daba socday. Hooyaday ugu tiri, ninkan ku jecela kaa hari waayey, ma iska guursatid, inan yar baa tahay. 39 jir baan ku guursaday kii afraad. Hadda 40kii gelayaa, sideedeedii caruur ahaa waan haystaa. Ninkaasaan hadda la noolahay. Waa nin wanaagsan. Xaaladda way ii toostay. Sheekada waxaan usoo dhiibay maadaamay habluhu markay mid guursadaan ama laba guursadaan isdhiibaan oo noloshoo dhan nacaan oo ragga kii xumaa wada moodaan inaanay ahayn.
Waqti u bannaan yahay, naftooda una ay waqti siiyaan, caruurtooda koriyaan, laakiin markay helaan jaanis ay ku guursan karaan inaan isdhiibin, ay guursan karaan xilli kasta. Nolosha mar labaad, mar saddexaad bay tijaabin karaan. Shiikhaan soo dhacayna wuu iska kay saamaxay. Xaaladdu halkaasay maamada u batorinaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah. Horta sheekadan waad dadaasheen, sheekadan aad baa u dadaasheen, laakiin waad gaari weydeen guushiinii. Aad baa uga xumahay inaad guushii gaari weydeen. Sheekada oo socota hadaad gaari leedeen, macnaha ay ahaan lahayd. 29 baa ku dhamaateen. Sheekadan maxaa ka faa'iideen marka? Sheekadan maxaa ka faa'iideen? Ya, sheekada maxaa ka faa'iideen, guys? Soo qora. Ma sheekadii wardan ku xojinaa mise sheeko kale? Kala doorta.
Haa, sheeko kale, sheekadii xalay baaqatay ayaynu ku xejin doonaa. Caawataynu ballanay. Mid kalena waan ku xejinaya, mid kalena waan ku xejinaya. Ma 10 sheekaan hayaa? 10, war 10 sheekaan hayaa. Rooyalow, loo kala bixi maayo caawa.
Caawa inan la idhaahdo Saamiyan mana igu qornayd. Hadda WhatsAppka waxay iga soo qoraysaa oo ka sheekeynaysay reerkooda Al-Shabaab ay wada laayeen oo iyadana malaha way guursadeen. Ayaa sheekadeeda rabtay inay kuusoo gudbiso.
Thank you, thank you, Hani Garaad, walaashay qaali.
FIFA Dumarland, guys, waa idin taageeray. Ilaahow hablaheena barakee, Ilaahay oo guulee. Waa idin taageersanay aniga.
Khasab baad nagu soo raacday, sankaa kaa daloolinay, sankaa ayaanu kaa daloolinay.
Ma waa idin taageersanay. Maadaamay habluhu hablaha quruxda badan yihiin, waan taageersanayo, saasaa ku taageeray. Yaa diidi karo meel Hani Garaad saa soo dhex muuqata iyo hablaha quruxda badan Muuna iyo Allahuma raxmasay iyo maba tilmaami karo iimaani, maba idin tirin karaa dade, idinma tirin karo. Tira haddaan is dhaho waxa dhan baan ilaabiyaa, mogtaa ya. Okay, maxaan galnaa? Ma warda mise sheeko kale? Inoo codaya, codaya guys. Ma warda mise sheeko kale? Soo codaya. No warda mise sheeko kale? Hal marna like saar. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Oo kaalay, inta qofka ku joogtaan, inta like saartay isma lehe. Wallahi 144, 400 qofa saartay bis ka war. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ya.
Aada weyn dumarkaaga waxay tiri hooyo wanaagsan oo ku garab taagan haddaad haysato inaad cid kasta ka guuleysanayso. Aada weyn.
Guys, like saara please.
Sheeko macaan maanta la isu dhiibay. Walaahi hooyooyinka qaar qaar baa salsa khayr Ilaahay ha siiyo oo aada u adag, oo insha Allah waxaan rajeynaya beri ka sheekeyn doono. Had walba maahay haddii Ilaahay nagu simo oo nafta noo daayo.
Sheeko aad u adag baa.
Iminka ma wardaad rabtaa sheekada maanta la isoo dhiibay?
Okay, wana coday Wana codaynaynaa.
Aan maanta soo qaaday.
Inta warda rabta yes taabta, inta la sheeko cusub waxaad taabataan no. Inta warda rabta yes taabta, inta sheeko cusub rabta no.
Sheeko cusub taabta asxaabe. Sheekadii xalay uu isbaarada u dhigtay Royal. Wardaha kuwada ordina wardadiidin qaadatay idinma dhigteen. Alla walaahi noobaa badatay. Yes, noo taabta asxaabtaydii. Caawa Royal xaaladaha ku jirtaan wardana waa idinka sheekeynaya. Saddex iyo afar iyo shan iyo waxaa doontaanba taabta. Noobaa badatayna mari.
Yes waa badatay walaal. Yes afar iyo Wallahi wataas hadhaaran hadhaaran.
Walaahi noobaa badatay.
Yes 54.
Oh, okay.
No 45.
Idinku dhufay.
No waa badatay walaal. Yeah, Hani Garaadi xitaa no soo qortay. Yeah.
Nooday ku socotay dee, nooday rabtay. Inta noo soo qoraysaa waa intii nooda wadatay.
De ma no bay soo qorayaan miyaa? Ma ku soo celiyaa?
Ku soo celi.
Ma ku soo celiyaa?
Ku soo celi. Sheeko 35 daqiiqo oo naara ah oo kulul ayaa idinka sheekeynaya. Deedna wadaan idinka Haddii kale warda waa idinku barjari.
Ogaamanu soo yareeyey. Ogaamanu soo yareeyey, ma ogtahay? Ma ku soo celiyaa?
Ku soo celi.
Okay, no waa sheeko.
Soo yareey kulaan.
No waa sheeko cusub.
Hurda haysa.
No waa sheeko cusub. Yes no waa warda.
Noo taabta hal ha jarin dee, ha jarin. Ha jarin markaad rabto inay yeesta xoogaa sareyso, ha jarin dee, lagugu dhufay.
No taabta. Thank you, thank you. Allah hayaay, war madax sare. Thank you.
Oo awoodda xil Oo awoodba xilkii kula wareegteen.
Thank you. Aan la qiyaasi karin weliba.
Hi guys, like intaan like saarin, please like saara.
Thank you teamkayga, madaxa korkiisa, full respect waay.
Okay, sheeko cusub baa galaynaa marka. Waad igu adkaysteen. Okay, sheeko cusub baa galaynaa. Waa guuleysateen, qaar baa iga guuleystay aan ogahay. Okay, waan baxaynaa, waan soo furaynaa.